Hal far.
Saanba qurux waa Baay.
Isku dardarle.
Inaa isku dardara ma ahayd.
Okay. Saasa aniga ila fiicneed.
Next time isku dardare, laakiin hadda qurux hal kalar fiican waa.
Isku Dardaro sidee? Hal dhinac dhinac walba mara.
Haa, faryareyda inaad gold ka dhigtid.
Maya, far waxay ka wadaa Buluug, far jaalaha ka dhig, far buluug, far jaale, saasay ka wadaro.
No.
Laakiin sidaan okay waa sidaana qurux badan.
Saas ma jecli ani, saanaa jeclahay.
Aa, qurux waaye.
Sidaan.
Macaan weeye. Haddaba martaan waa isku dardarantaa mujoodid, martaan ba hadda waa isku tala nuuca.
No.
Qurux waa style, abaya.
Haa, marta abaay waa yaabay istardaanabo.
Biyahaada kululay maa wadataa?
Biyahayga walaa hadda wayba iga qaboobeen, badaaya saaxiibtee baa igu soo shubeen, way qaboobeen, hadda waa inuu igu
Allah, hadda ha kusoo shubo biyo kale.
Style.
Isdiyaarina waa meelaan aadi rabnaan oo
Wixii kugu stress, style, afka dhulka ugu dhufo. Stress cid xamili karta ma jirto, ma ogtahay?
Abaaye, stress maleeyo. Meeshaana saaxiibtee maanta cunto iisoo dirnaaye, waa aniga wax ma qabanin, fadhigaa laygu adeegaaye. Stressta maxaa asaga u imaadeen oo stressta iga ilaaliyo? Because xaaladeyda dumarnima ku jiraa. Marka naag xunoo soo qabsatay iyo nin xunoo soo qabto inuu cayta ma rabo.
Waa
Stress
Waqti uma hayno.
Yacni niyadaa ku dhageystay iyo dhagaa ku dhageystay baliyi waa tuura.
Waqti uma hayno kuwaas.
Dhulka ka taag qofkii aa fahmi weysa.
Ninkaygaaba itooltoolinoba, ma qof talaa buuqta rabaa?
Waa faaray.
Maya.
Ah.
Waa shigeen kheyr Allah siiyo.
Saasna waxaa dhahda quruxdii Afrika.
Ya.
Saasna waxaa u hadasha quruxdii Afrika.
Bismillah, saata quraaca laysoo diyaariyey, maasha Allah, mujeedeen.
Waa arkay.
Soo duubay, soo daawada. Xalayna waa odeeday waxa laysoo diyaariyey.
Waa facaleyk.
Aad iyo aad waa aragna waxa dhan.
Haa, marta yacni buuq buuq lama rabo, ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad, qalbi.
Marta way problem waa dhibaato, problem. Soo dhawaaw Axmed walaal.
Waa kaa qaada, kaa qaada wala saa.
Walaa Axmed waa kuu fiican. Axmedo, naag haddaa aroosto sidii rashtoo kale u naxariiso naagtaada.
Of course, igu hadlay, igu hadlay, igu hadlay.
Gabadha markay caado qabto, ma aragtee, oo xilliga dumarnimo ku jirto.
Sax.
Soomaalida ceebay u yaqaaniin, noo ceeb fiiri. Markay xilliga dumarnimo ku jirto, tanaa biyo ugu soo shubay, mafahamte?
Okay, haa, sax.
Tanaa biyo ugu soo shubay kulul, shaaxa usoo taray kulul, shukulaato shukulaato iyo macmacaan baa miiska usoo sharaxaysaa. Cuntada waa u tirnay, afta u tiltilinee, dhartee wasaqaysa waa dhaqee, qasaaladaa ku ridee. To ah haddee wax uga halaabaan, sariirta waa soo dhaqee, sariirta to talaad firaasha guriga waa u xaaqee. Maasha Allah, ramaati. Banaanka uwadaya waa soo socod socodsiinee, mafahamte?
Maasha Allah, romantic de.
Haa, saasaa kulatay udha ku hayne.
Waa kaa hayaa.
Duug duugna dheh.
Naagtaada saas u sameey.
Salaax.
Insha Allah, insha Allah, igu hadlay, igu hadlay.
Haa. Waayo fiiri.
Xaliimooyinka waa maqasheen.
Waayo abo fiiri, amar ma ahan, amar ma ahan, laakiin gabadha markay xilliga caadada ku qabto oo period u joodo, yacni fooraartaa dhibaayo guriga markay hagaajinaysa, xaaqaysa firaashaysa, way foorfoorsaanay moo.
Sax.
Yacni ma fiicna marta ilaa jirteedii waxbaa ta socdo, way jiran tahay. Xaalad dumarnimay ku jirtaa. Waxaa fiican inaa adiga qabatid markay ayada daahir noqoto oo waxaas ta qubaysato ay ta ba'aan, ayada hawsheeda qabsanayso, guriga ayada hagaajinayso, kushiintu way kula waxeynaysaa, hawsha dhinaceeda ta qabanaya. Laakiin markay jiran tahay oo xanuunkan dumarnimo uu haayo, adiga qabo waxa dhan, ayada ma aha inay qabato.
Bas.
Xataa dharka ay waxa ku haleysa soo dhaq, saas waa.
Bas, hadda kadib saasaa igu Bas, diyaar waaye.
Saalada uu rid, ma fahante?
Xitaa fiir istaahilay, markay uurka leedahay iyo markay dhasho intaba waa loo naxariistaa, iyo markay caadada qabto, saddexda xilliyo gabdhaha u baahan yihiin naxariista waa.
Haa walaal, maasha Allah, ilaahay ninkeyga ii dhaafa saate uun ku dhaha. Waxa kulul wuxuu cunto uu iisoo sameeyey, rooti ismaraysa, cunto ii teen, waa cunay, shaax kulul waa cabay, tanoo biyo iigu soo shubo.
Aamiin.
Maasha Allah, shaqadiisa wuu yaqaanaa.
Bas waa marka anna saasoo kale ilaa noqdo waaye.
Dharta waa ii dhaqay, alxamdulilah, ninkeyga ilaahay ii dhaafo, dharta waa ii dhaqay, waxa dhan maasha Allah.
Maasha
Inaa iska shaashaaga ma aha mo.
Allah, maasha Allah, ilaahay kuu deysto.
Yaa.
Ilaa iska sheeg sheegin amay ku cunaan kuwaan. Ma haystaan.
Abaayo Maya, gabadha way u baahan tahay dee naxariis. Cadaanta iska bareejeenaya naagaha cadaanta.
Qaaraa haysanin. Qaaraa haysanin.
Oo dee naagaha cadaanta iska bareejeenaya dee.
Qaaraa
Naagaha caddaanta saasaa loo sameeyaa
Of course, of course, waa ku khasban tahay.
Annaga Yurubaa joognaaye, naagaha caddaanta ista barajeenayo.
Ah, hey.
Maasha Allah, Ilaahay ku siyaadi.
Haa wala, hadda xataa magaalada xoogaa soo soco rabnaa, cashaa aadi rabnaa, xaba soo cuni rabnaa, ma fahante? Ma isdiyaarinaya, waa sugaa.
Sax.
Noloshaada ku raaxayso.
Haa.
Aad iyo aad.
Adduunyada laga beri waayo.
Haa, dadka Soomaalida markuu ninta hoosha u qabanaa waa fiicana walaaltay. Dadka Soomaalida markuu ninta hoosha qabanayo oo gabadheeda umul ay tahay, gabadh naagtiisa ama oo xilliga dumarta xaaladda ku jirto, period oo ku dhaco oo hoosha u qabanayo, naagaha Soomaali, dadka Soomaalida waxay dhahaan, "War ninta wuu sixiran yahay, ha laga qabto. War ninta naagta way amroosaa, ta qabta." Sidee hool u qabanaya iyadoo joogto?
Ma aragti. Ma fahmayaan.
War saas maahan xaaladda gabadha, in loo naxariisto waaye.
U sheeg.
Xilliyada oo ilaa ayadii baaba jiran be, walaahi hadaaya taligee baa inta mar ku ooynayay intaas. Marmarka qaar meesha xanuun waaye, mindhicirtii baa ku xanuunaya, dhabartii baa ku xanuunaya. Qof saas ku jiran oo maaragtay maa wax qaban karta? Waa maya.
Been maaha, been maaha. Lagaa barto, u sheeg guys. Ka barta, wax barta.
Haa, marka waa inay wax loo sameeyaa gabadha, soo maha?
Sax.
Ya.
Jawi qabow waa ku jirtaa. Relax.
Haa, kuleelyaha leeshii sariirtaa lee firaashay, dee waasta lugaha i tor saaran.
Jawi macaan.
Haddana dee dharkaygaa tashana, hadhow iwadaa banaanta wax soo cunaynaa, wax u baahno ama waa soo dadanaynaa casho.
Maasha Allah, maasha Allah. Noolo abayo.
Qalbi soo baashaala. Caafimaad kugu rajeynaya qalbiga.
Abaayo, dumarka Soomaali nimantiin saas ma idin yihiin?
Baay macaan, aniguna laymaba qababa.
Ya.
Howlahaas maba aqaaniba.
Maba lagu qababa?
May.
Hadday qoran doontaa cashirka.
Sorry.
Meel ku qoran.
Haddaa baranaya, haddaa baranaya.
Haa, nintaada sida hadhow ii sameey u tiraahid meel ku qoro.
Haa baay macaan, nina ikoolkoolineen maba rababa.
Abaayo, sariirta markii lagu firaasho oo dharta lagu dhaqo oo shaax kulul iyo cunto kulul lagu soo sameeyo, waa lagu tooltooliyaa oo bulmada wax taada alaabee lagu soo dhaqo.
Ee weliba fiiri, Markii lagu kicinayana shamis yar lagugu kiciyo, istaahiley.
Ya.
Markii adoo jiifta lagu kicinayo, dhunkasho yar lagugu kiciyo. Qalbi soo kaca lagu dhaho. Nolosha wax kale waaye. Ma fahanti?
Xabiibi lagu dhaho.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, naxariisaa dareemaysaa.
Waa inaa qorto.
Aad iyo aad.
Aa wallaahi.
Bartay wiilashiina.
Shalay hadda xijooyintana laysoo xiray, lugaha laysoo masaajiyey, wuu ii waday, ma fahanta?
Maasha Allah.
Tawaran, maasha Allah, xalay si jawi deganaa u jiifta.
Maasha Allah. Adile ka sheekeyn kara intaas.
Naxariis badan marka aragti maaragta istaahiley, qalbigaaba kuu degaya moogta.
Ana midda tala midaa idiin sheegaa. Hadda nimanka Soomaalida qaar waxaa jira gabadha markuu dhiig ku dhaco oo caado u imaado, niman dhahayaa jiro. Matalan hadday Yurub la joogo tale, gabadhii nintii naagta isku adrees ahayn, nin dhahaya baa jiro: "Dhiigti baa ku yimid, ha ista jood meeshaada, ista jood meeshaada, kusoo ista jood, gurigaada jood, ha ii imaanin. Martuu taaq aad ka qubaysato oo nadiif noqoto ii imo." Nin saas dhaha jiro horta matiin?
Haa, wuu jiraa.
Waayo Wuxuu diidayaa naagtaas dhiigta qabtuu diidayaa, wuu tafaanayaa.
Kulligood saas.
Hadhow ayadoo nadiif oo wuxuu rabaa inay u timaado oo ta shaqeeyo. Marka laakiin ani ninteeya, laakiin ani saaxiibtay uu jecel yahay mar walbaba hadduu dhiig igu dhaco iyo hadduuna dhiig haynin, mar walba inaa u imaado jecel yahay. Weliba markuu dhiigta igu dhaco wuxuu i dhahaa: "Naxariisaa u baahan tahay, imow taale, sita imow," saasuu i dhahaa.
Hele, waxaa kaaga daran mataqaanaa.
Naxariisaa u baahan tahay.
Qofka markuu wadanka kula joogo waaba
Taligaabaa tahay. Naxariisaa u baahan tahay. Marta ninta ku jecel waa nintaas. Marta dhiig ku aa qabtid iyo martaana kuu joodin, ninta aana kaa faanaynin oo isku mid aa u tahay waa nintaas ku jecel. Laakiin nin dhiig isoo markuu kuu dhaca taa faanayo, markuu dhiigta taa qubaysatana ku rabo, nin ma ahan taas, iska buri.
Istaahiley, ninkaasoo kale ma aragte, ninkaasoo kale lafahaaguu rabaa moogtahay, naftaaduu rabaa, calaasha naftaada wadaku jecel yahay, ma jeclo inuu kula seexdo keliya.
Lafahaaba.
Nimanka oo markuu dhiigga qabtid kudhaha iska joog kudhahay, maaragtay kaas adigu ma inuu kula raraaxaysto unbuu rabaa maahine kuma jecla.
Kuma jecla. Haa, hata saaxiibtay, wallahi saaxiibtay hadaad maalin dhaxaas dur magaaladeeda jooga, isku guri ma degan mugta. Saaxiibtay waa aragteene.
Anna meel kalaa degana, isna meeshaan uu degan yahay, Baarliin magaalo uu degan yahay. Fiiriya, wallahi inaan been ku sheegin, wuu soo wacay muta ii imow. Marsax ku dhac dhiig bahaltiyaa ii imaaday. Markaasuu dha caadi waa ii imaan kartaa, hadduu kuu imaada xataa ila joogtaada ii imow. Wallahi waa u imaaday, sidii lee tooltoolina, cuntadoo ii soo tirnaa, waxaan ku dhahay dhartoo iga dhaqaa, shaax kululoo ii teenaa. Maasha Allah, aniga dhanaa ku dhaha sariirtaasaa iska dul saaranaya, waa lay tooltoolinayaa. Mi jeclo?
Jecel yahay indhaha.
Habeentii laabtoo i tashtaa.
Maasha Allah.
Style, abaa, waxaa jirta mataqaanaa.
Inay noo tartiibi anaga singiladii anaga waalasa.
Axmed Sagooye istaahile, niman waxaa jira mataqaanaa abaay, gabadha hadday guriga la joogto xitaa oo caadi guri degan yihiinna, markay caado u timaadoo kale xitaa sariirta habeenkaas aan la seexan.
Waa baxayaba, meel oo aadaya, saaxiibadiisu iskala soo seexanaya.
Maaragtay?
Markay nadiif noqoto u imaana. Taas nin maba aan be ma jeclabe.
Taas hal danuu kaa leeyahay, dantiisna kugu fiirsanooyaa, saas waa moogtahe.
Sax.
Laakiin kan ku jecel laabta ku gashanaa.
Haddii dhiig kugu dhacataa taalay iyo imo ku dhahayaa, taalay baabu tarii soo raac. Caadi waa, dhiiggaada anaa kugu rabay, taalay.
Tay ay
Muhiimadda ila joogto dhiig
sii cararaani, maasha Allah.
Axmed, maxaa dhacay? Way problem.
May, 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 xasaasiyada iga kacda marka ama qlaan dhig dhig.
Maya Axmed, xaaladda dumarka oo tahay dhiig waa ta bedelaynaa.
Bas.
Xaaladda dumarka.
Ah, sax, because dad badan aa dhow Axmed Ashmash waxa ka haya.
Oo tahay xaaladda dumarta, xaaladda dumarta.
Sax, hadda ka haya.
Ha, xaaladda dumarta martaad ku jirtid, ninta haddoo taalay ku dhahayo oo taa faanaynin oo mar walba inuu kula jooda rabo, ninku jecel waa. Laakiin nin gabadhay ka carar ku dhahayo martaa xaaladda dumarta ku joodiyo ama periodka ku imaada, nin ku dhahayo ii iska jood meeshaada ama anaa baxaayo, maartaa nadiif noqoto ii yeer, nin ku dhahayo ta carar, ninkaas kuma rabiyo. Laakiin ninta oo mar kastaba hadduu kuu joogo xilliga periodka iyo xaaladda dumarta iyo haddaa nadiif tahay, nin kuu baahan mar walbaba, welcome, nin fiican waaye nintaas. Wallaahi alla rashtootala rashtootala, naag nasiib, naag nasiib labaa hesho.
Maasha Allah.
Ani waa lee duceeye, ducaa ku hela ninkaan.
Teeda kale raggeena Soomaalida dadna gaara male, nagu dadaala.
Ya.
Raggeena Soomaalida dadna gaara male, nagu dadaala.
Maya ragta Soomaalida kuwo badan oo gabadha markay xaaladda dumarta ku jirto diidayaa jiro oo dhahaya martaa nadiifta noqotana isu teeteen.
Maya, de Maya, jaahilnimay ka
nin saas dhahaa jiro. laakiin nimanta rashtoo taleento oo naagtooda hadduu bahal u joodiyo, hadduu u joodin, sida aniga ii naxariisanayo oo iga faanaynin. Walaahi nimanta Soomaalida rashtoo talaa ku jira, laakiin waa yar yihiin, ma badno. Kuwa waxaa u badan dumartooda tafaanaa u badan baktiga oo markay nadiifta halay rabaan se dantooda xaajadooda goonida uga fushaan, weji male, taasoo tala baxaa la dhahaa.
Waa la badinaa. Maya, maya, Haa. Ma dadkeena wax inta ku bartay oo xoogaa wax yaqaano way fahmayaan xaaladahaas.
Haa, sax.
Marka anoo kusii salaamaa, waa sii cararaa, shaqa sii aadaa koodha ii maashaalla, ii maashaalla, dhammaan waan islaamaa saxaabta.
Hayo.
Saaratiniina haysta.
Axmed, maxaa xagee u cararaya, saaxib?
Maya, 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 waa sii shaqa u socdaa anoo walaa saa loo ogtahay, shaqa u socdaa, waa sii cararaa wadaas.
Saaxib, topic way bedelaysaa hadda, topic kale bilaabee.
Maya, caadi waaye, maya, maya, topic xataa dartiis maaha, mar walba imaadaa, caadi waa, ii raaxaysta, waa sii cararaa, shaqa u socdaa.
Haye Axmed walaalkay.
Haye, haye.
Asalaamu calaykum.
Axmed, adna Ilaahay naag fiican kuu sahla oo alaabta u dhaqdhaqdid oo u naxariisatid oo jecel waa taa teensato. Haye.
Istaahil.
Soo dhawow wiilta Holland jooga, magacaa horta maba naqaan anaga.
Abay, ani Maxamed alla abay.
Maxamedow, Maxamedow, soo xaasasta in loo naxariista maaha.
Abay, horta maclimad weyn ataa mugta, gabdhahan dhan oo kugu xiran hadda 3,000 oo ku daawanaysa kulligood maxay kaa bartaa mugta?
Otay Axmedow, horta hal su-aalaad ku weydiinaya.
Maxamed, Maxamed.
Maxamedow, adaada naagtan soo naag ma qabtid?
Haa.
Naagtaada soo uma naxariisad marta xaaladaha oo dumarnimo ku jirto?
Of course abay, laakiin ani Yurub aan kusoo koray mugta, ani nolosha dhan Yurub aan joogaa.
Yurubtaan ta wadaadee, Yurubta ma anaga
Waa ogaa, laakiin Soomaalida waxaa waaye dadka Soomaaliya hadda ka imaado kale ama Soomaaliya jooga, gabdhaha si loola dhaqma yaqaana mugta. Waxaa waaye dad iska qalafsan oo iska adag oo haddii xataa cunto ma u karinayaan gabadha, ma fahamta? Ani laakiin cuntada waa kariyaa, guriga waa hagaajiyaa, fahamta? Wax kasta waa sameeyaa. Haddii gabadha jiran tahay, sariirta ma kasoo kacdo, wax kasta anaa u sameeya, ma fahamta? Dharkaa u dhaqaa, guriga hagaajiyaa, cunta u keenaa, restaurant xataa u aadaa.